Goobtan idin muuqanaysa waa goobta gaarigu isu qarxiyay, waa Sayidka, waana bar control oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ee qaar ka mid ah xafiisyada dowladda ee wadadaasu ay marto. Gaarigan inta uu isqarxin ka hor, goobjoogayaashu waxa ay sheegayaan in uu si xoog leh kusoo jiiray gawaari taale aagga maqaayadda Kowda Luulyo oo ku taal wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha uu geystay gaarigan isqarxiyay weli lama sheegin inta ay ka kooban tahay, balse dhaawacyo iyo dhimasho ayaa jira, sida goobjoogayaasha ay u sheegayaan wartabiyayaasha. Goobta qarax uu ka dhacay durba waxaa soo gaaray hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale gawaarida gurmudka degdega ah oo sida gaarka loo leeyahay. Intaa kadib qeybaha kala duwan bulshada oo aagga ka dhawaa ayaa soo gaaray goobta, iyagoo markaasi baadigoobaya eheladooda oo goobta lagu sheegay qeybtood in ay ku sugnaayeen, halka dadka meesha yimid qeyb ay heleen eheladooda oo dhaawac halkaa yaala, kadibna waxa ay saareen ambalaasyadii goobta soo gaaray, sida ay goobjoogayaasha sheegayaan. Hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ay la hadli doonaan warbaahinta, waxa ayna faahfaahin ka bixi doonaan nooca gaariga iyo khasaaraha uu geystay.